Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Jaamac Warfaa, oo uu weheliyo agaasimaha waaxda horumarinta wakaaladaha Axmed Daahir Nuur, oo kormeer shaqo ku yimi magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar, ayaa soo kormeeray xarumaha biyo soo saarka ee gobolka Saraar, kuwaasi ka mid yihiin ceelka taariikhiga ah ee magaalada Caynaba oo Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu ku samaysay habka biyo macaaninta ama biyo sifaynta. Mas-uuliyiintani oo gobolka Saraar ay kusoo dhoweeyeen barasaabka gobolka Saraar, maayirka magaalada Caynaba, isuduwaha wasaaradda biyaha iyo mas-uuliyiin kale, ayaa waxaa sidoo kale ay soo kormeereen dhaamka weyn ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu ay ka hirgelisay duleedka koonfureed ee magaalada Caynaba. Barasaabka gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayirka magaalada Caynaba Maxamed Haybe Maxamuud iyo isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Mudane Cabdilaahi Maxamed Warsame ayaa mas-uuliyiintaasi uga mahadnaqay ugana warbixiyey, islamarkaasina si weyn uga mahadnaqay mashaariica muggale ee dhinaca biyaha ee Wasaaradda Horumarinta Biyuhu ka hirgelisay gobolka Saraar.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan soo dhoweynaynaa wafdida ballaaran ee uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Biyaha. Wasiir, waxaan leenahay soo dhowaada, iyo agaasimo waxidada la socon leenahay soo dhowaada. Halkanaynu joogno waa dhaamkii. Runtii waan jeclay inaad noo timaadaan oo nala aragtaan xaaladda jirta gobolka, in goob walbana ay istaagto. Wasiir, aad baad ugu mahadsan tahay, waan soo dhoweynaynaa.
Saaka sidaa isuduwuu sheegay, runtii waxaan joognaa dhaamkii weynaa ee magaalada Caynaba ama gobolka Saraar. Runtii saaka waxaanu soo marnay meelo fara badan oo ay ka mid yihiin ceelkii weynaa ee magaalada oo runtii dee shaqeeya oo ayaanu soo marnay oo kormeer lagu soo maray. Waxyaabihii reportka ahaa ee warbixinta ahaa ee runtii assessmentka loo socday ee baahiyaadku ay ka mid ahaayeen oo lasoo diiwaangeliyey runtii ayaa iyaguna aada u qabsoomay. Kormeerkaasi runtii waa kormeer dee aada muhiim u ah buu ahaa, oo runtii wasiirku runtii uu aada ugu kuurgelayay, indhihiisana uu kusoo arkayey runtii wixii loo sheegay ee report ahaa ee hore u baxay inuu markaa soo arko oo uu soo indhaindheeyo, oo runtii isaga laftigiisu markaa wixii nowda uu markaa uu qaato, kula noqdo, kulana noqdo markaa wasaaraddii iyo markaa howlweynada kale markaa ay soo diraan ama inta badan ka shaqeeya arrimaha. Aad baan ugu mahad celinaa runtii wasiirka iyo barasaabka gobolka, isuduwaha iyo dhammaan howlwadeennada kale runtii ka socda wasaaradda. Muhiimadda waxa weeyaan in bulshadu runtii ay ilaashato wixii markaa loo qabanayo ee maxaa la yidhahdaa adeega bulshada uu ka mid yahay. Annagu ka dooda hoose ahaana runtii aanu aad uga sii xil saarannahay, aanu ugaga dhownahay bulshada cid walba. Marka in la ilaashado oo waxyaabaha dayaca ka soo baxaya runtii wixii la qabtay, waxay doonaan ba ahaadaane, ha yaraadaan ha badnaadaane, aad bay muhiim u tahay runtii bulshadu inay xil weyn iska saaraan si markaa waxqabadka kaa ku xigaana looga meel looga qaado marka ay noqoto.
Kolle wasiirku maanta kormeer buu noogu yimid, isagoo u kuurgelaya shaqooyinka ka socda dee gobolka. Saakana xafiiskuu noogu yimid, shir ballaaran baanu galnay, annagoo markaa dee isdul istaagnay, iskana xog wareysanay. Wasaaradda Horumarinta Biyuhu shaqo ballaaran bay qarankan iyo dee jamhuuriyaddaba u haysaa, khaasatan gobolkeenana mashaariic badanoo biyood baa laga fuliyey, haddii ay noqon lahayd kuwa biyaha la macaaneynaya oo dhowr meelood ay jiraan Caynaba iyo ay jiraan Oog iyo Ceel Dhaab ay leeyihiin mashiinadii biyaha macaaneynayey, iyo ceelal kaloo iyaguna dee lagu kordhiyey oo wasaaraddu ay ku kordhisay intii dee magaranaysa xukuumaddu ay talada haysay, iyo dhaamkan weyn oo runtii iyadana ah dhaam aada u ballaadhan oo biyo badan runtii ay galaan oo runtii laga hirgeliyey degmadan Caynaba ay ahaadeen. Marka biyuhu waa noloshii weeyaan. Run ahaantii waxaa kaloo jira iyadana ceelkan weyn oo biyaha la macaaneeyey oo runtii soo saaray baahidii biyaha ee Burco. Waynu garanaynaa marka ay biyuhu yaraadaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Maxamuud Jaamac Warfaa ayaa isaguna sheegay in kormeerkani qayb ka yahay dardargelinta ay wasaaraddu ku wado mashaariicda kala duwan ee wasaaradda biyuhu ay ka samaysay deegaamada gobolka Saraar.
Maanta anugu halkan waxaan ku imi kormeer aniga u kuurgalaya xaaladda biyood ee gobolka Saraar, baahayaha jira iyo wixii la qabtay, sustainabilitygooda ama hirgelintooda ama xaqiijintooda. Runtii dhowr meeloodan soo maray ka mid tahay ceelkii weynaa ee Caynabo ee caanka ahaa oo ay aanu ku samaynay inaanu biyihii macaanayno, biyihii qadhaadhaa ee yara adkaa. Runtiina aad baa loogu reeyey, aadna waa magaaladu way uga cabtaa, iyo dhaamkii weynaa ee Caynabo oo isagana aanu iminka dul taaganahay. Runtiina rehabilitation baa lagu sameeyey, iminka biyo kuma jiraan, laakiin wakhtigii biyaha waxay wakhtigii laga shaqaynayey, wakhtigaas biyihii waa laga xidhay, waana waxaan wixii dayactir ahaana waa lagu sameeyey. Waxoogaa yaroo ka dhidhiman iyo waxaana waa haddii badanka leeyahay imika waa la dhammaystiri doonaa. Runtii ukaargelistayda waxyaabo badan oo ay gala hadleen Madaxda gobolku runtii waan dee qaatay, waanan ka garaabay. Iyadana waxaanu haddaanu wasaaraddii horumar kheyraadka biyaha nahay, waxaan rajaynayaa inaanu deg deg wax uga qabanno. Guud ahaan gobolka xaaladiisu waa iska fiican tahay, xag nabadgelyo iyo xag horumarinba aad iyo aad bay u fiican tahay. Mashaariic fara badan baanu runtii ka qabanay gobolkan oo ceelal leh oo dhaamam leh oo degmooyinkiisa iyo gobolkiisaba aanu ka qabanay haddaanu nahay wasaaradda kheyraadka biyaha. Markaa si aan u joogtayno howlaha aanu qabanay oo aanay u baylhin ayay aniga kormeerkaygu ahaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.